Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta halkaa isagu timid, wasiirka ganacsiga, wasiirka deegaanka, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, marti sharafta, ganacsatada iyo maamulka kambaniga, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagu waxaan nahay kambani la yidhahdo Somali Consultant Association oo partner la ah USADF Soomaaliya oo dhan. Marka base-keena waa Muqdisho. Marka sidaas baan ku nimid oo ku kormeernaa. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay marka in mashruucan ay heshay hay-adda la yidhaahdo Hon Oroma. Waa markii ugu horreysay ee mashruuc noocaan ah laga hirgeliyo Puntland. Waxaana helay barnaamijka qolo walbo. Tusaale ahaan, hadda Uganda waxa ay ka maalgeliyaan bunka oo kale. Waxa uu gaaray in loo dhoofiyo bunkooda America oo laga cabo. Marka waxaan rajaynaynaa wax soo saarka Puntland in loo dhoofiyo mar dhow Maraykanka iyo waddamada Yurub uu gaaro, oo halkaas uu ka imaado dhaqaale abuur aad u weyn. Waxaa la socda marka barnaamijka dhaqaalaha in loo naloo dhisay halkan aan fadhinno. Waxaa la socda tababar in la siiyo dadka ka shaqeeya. Waxaa la socda qalabkii harvestiga ay wax ku goosan lahayn in la siiyo. Ujeeddadaasoo dhan haddii la isku daro, waa qoys Soomaaliyeed inay noloshiisu wanaagsanaato, carruurta ay waxbarasho u dirsadaan, mustaqbalka impactiga uu keeni karana ay ahaadaan dad wanaagsan oo muxuu ahaa aqoon leh oo aan argagixisada aynay ka soo bixin. Argagixisada waxay ka soo baxdaa, ma ogtahay, meelaha oo faqrigu yaallo. Marka faqriga in lala dagaalamo, nabadgelyada kor loo qaado, waxaasoo dhan waxaa ka ah kaalinta koowaad. Haddii la isku soo duubo marka, mashruuca ujeeddadiisu waa in kor loo qaado dhaqaalaha waddanka guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Mashruucan marka meelo kale wuu ka socdaa. Tusaale ahaan, Hirshabeelle oo kale waxaa la siiyey, ayna weli bilaabin, laakiin mashruucii bariiska la rabaa in la soo celiyo oo bariis la soo saaro. Deegaan walba marka waxa uu ku wanaagsan yahay ayaa laga rabaa in la soo saaro oo hore loo mariyo. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay Hon Oroma guulaysato, waxaa guulaysta waa ummadda Soomaaliyeed. Kambaniyaal kale oo Puntland ah oo maalgelin helna waa helaynaa, laakiin first impression is last impression. Haddii tallaabadii koowaad ee la qaaday aan ku guuldarraysanno, waxaa dhacaysa mashaariic dambe inaanan helin. Marka waxaan rajaynaynaa sida isugu howleen, isugu dhabar jebiyeen Hon Oroma, aad baan ugu faraxsannahay. Anigoo maanta u imid muxuu ahaa barnaamijkan inaan monitoring ku sameeyo oo aan goobjoog ka noqdane, siday wax u socdaan aad baan ugu faraxsanahay. Report wanaagsan waan ka gudbi doonaa. Guud ahaanna waxaan rajaynaynaa deegaanka nabadqab iyo waxaan u rajaynaynaa barwaaqo. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.